Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa maanta waxa ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa gudoomiyey kulankii ugu horeeyey ee guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo maanta iska dhex doortay gudoomiyihii ku-xigeenkiisa. Guddiga oo ka kooban 17 xubnood ayaa Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo laga soo doortay Puntland u doortay xilka gudoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Cabdiqani Geele Maxamed ayaa helay codad gaaraya 10 cod, halka musharaxii la tartamayay ay kala heleen Xildhibaan Maxamed Axmed Berey 5 cod, halka Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo helay 2 cod. Sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa doorasho adag oo galay wareeggii afraad ay guddoomiye ku-xigeenka guddiga u doorteen Maxamed Kheyre Maxamed oo helay 9 cod, halka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo la tartamayay uu helay 7 cod. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan ayaa tilmaamay in labada guddoomiye ee la doortay iyo guddiga in ay u taalo howl culus, waxaana laga sugayaa, ayuu yidhi, jadwalka doorashada madaxweynaha.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa sheegay inay tahay in habeen iyo maalin la shaqeeyo si loo doorto madaxweynaha tobanaad.
Aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sida aad ujeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen. Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel Naag, hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba ugu soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tobanaad.
Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana diiwaan geliyaan musharaxiinta madaxweynaha, waxaana shaqadoodu ay ku eg tahay marka la doorto madaxweyne. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.